Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeli saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo tababaray, kana soo baxay dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ku yaala. Waxa ayna maanta u dhaarteen inay dalka iyo dadkaba ka difaacayaan cadowga, kadib muddo ay tababar ku soo qaateen dugsiga tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hooyooyinkii aabbayaasha ayaa garab taagnaa wiilashooda kuna dhiirigelinaya in dib loo soo celiyo libaaxyadii Afrika. Gaadaka ciyaarna ayay goob fagaare ah ka fiirsanayeen.
Geliyor dostlar, güvenmeyen. Geliyor vatan için ölmeye.
Waxa ay ka soo gudbeen ciidamadan oo kala ah cirka, badda iyo dhulka tababarkii ugu horreeyay oo dhibowga, ayagoona kor loogu qaadayay xirfadooda iyo kartidooda casharada iyo tababarka militari.
Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujino xafladan dhaarinta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxa uu sheegay in marnaba shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin taageerada walaaltinimo ee Turkiga. Waxa uuna dhalinyarada u jeediyay dardaaran ku aadan inay ka miro dhaliyaan hadafkooda.
Shacbiga Soomaaliyeed marnaba iloobi maayo taageerada, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo shacabka Turkiga. Mar kasta qalbiga qof kastoo Soomaaliya waxaa ku dhigan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tusay adduunka inayna suurtagal ahayn Soomaaliya in la iloobo. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhamaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona.
Waxaa dib u soo laabtay rajada shacabka iyo kalsoonida lagu qabi karo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hanan karaan difaaca dalkooda. Waxaana taasi daliil u ah in shacabka ay bilaabeen, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, in carruurtooda ay u qoraan ka mid noqoshada ciidanka.
Maanta meeshaan kuma soo koobi karno Turkiyada waxay nagu yihiin iyo qulubteena waxay ku tahay. Taliyahana wuu ka dhawaajiyey xiriirka labada dal. Xiriirkeena insha Allahu tacaala mid sii kordhi doona ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeyneynaa sidii labadan dal oo walaalaha ah ee runtii quluubtooda loo siyaadin lahaa. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii dhammaantiina marti sharafta kasoo qayb gashay. Weli waxaa fadhiya waalidiinta askartan oo maanta meeshan tababarka ay u fadhisa, taasoo daliil ay u tahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka ay diyaar u yihiin wiilashooda inay nafta dalka u xuraan.